Runtii waxuu Ilaahay nagu tuusiyey, dadku waxay ku shirkoobaan shirkad ayaa shirkad u tagto, laakiin annagoo shirkad ayaan waxaan u tagnay nin keligii ah oo aan shirkad lagula ahayn OSB. Isaga keligii baa iskale. 36 sano bay aasaasan tahay shirkadda taa. Aabbihii baa lahaa, asaa la dhexlay, wiilkiisana waa taagan yahay, hadda wuu nala joogay. Marka ma aha nin shirka lagu leeyahay meesha. Sida ayay aan ugu dhiiranay inaan ninkaa kula shirkowno shirkadiisan halka ah oo aan alxamdulilah Ilaahayna na waafajiyey. Arrinkani wuxuu ahaa, shirkaddu waxay ahayd inaan ku shirkowno 50-50 inaanu ahaano, laakiin mashruuca uusan ku ekaanin halkan ee uu gaaro Soomaaliya. Mashruuca waxaan ka bilownay halkan, waxaa ku xigi doonto mashruucan labaad wuxuu noqon doonaa Soomaaliya. Marka waxaan u kala qaadnay in aan annagu waxaan la nimaado oo ah yacni ama macaaridada asiga uu leeyahay iyo wixii dibadda ahba inaan kula shirkowno, oo wixii ka soo baxa, wixii faahfaahina kolley waxaa iga dambayn doona walaalkay Rashiid oo si fiican u faahfaahin doono. Marka asaasku shirkadda kaas buu ahaa, sidaa baynu ku timid, falilaahi alxamdu. Welina waxaan doonaynaa inaan sii kordhinno oo aanu geyno waddankii Soomaaliya oo aanu ka furno mid shirka sidaa lamid ah. Shirkaddu waxay leedahay, siduu u sheegayba, faracyo badan, laakiin anagu waxaan kula shirkownay waa furnitureka. Howlaha kale shirkadda ay u khaasta, laakiin shirkadda annaga furnitureka ayaan qayb ka nahay. Waxaa jiro faracii ugu horreeyey ee aan annagoo shirko ah, Osbey iyo Busra oo shirko ah, faracii ugu horreeyey ee aan wada leenahay wuxuu gaaray Maraykanka. Waxaana qaatay wiil Qadar Lira ayaanu siinay, oo waxaa laga furayaa hadda, containerada way sii socdaan, bisha soo socota ayuu furmayaa, wuxuuna ka furmayaa Minneapolis oo aanu shirko ku wada nahay. Marka intaa way faahfaahinteenu.